الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii sagaalaad iyo dowladeennii annaxw almuyasar biidni illaah. Waxaynu kusoo jirnay baabkii icraabta ee abwaabta naxwada ugu muhiimsanaa. Waxaynu darsiga hore kusoo qaadanay nasbada calaamaadkeeda iyo calaamaadkaasi mawaadicda ay degaan. Waxaynu soo sheegnay khulaaso ahaan inay ka kooban tahay ama tahay maaragtay 14 qodob inay ka kooban tahay. Ayib, 14-ka qodob iyo calaamaad iyo isugu jira aqsaam iyo calaamaad iyo mawaadic iyo 13-kii ay ka koobnayd rafcadu, imise isku noqdeen? 27. 27-daas in hayne. Darsigan waxaynu ku qaadan doonaa calaamaat alkhafdi. Ayib, marka hore waxaa islahaa israaciseen calaamaat alkhafdi iyo calaamaat aljasmi. Ayib, balse saysan isugu dhex yaacin oo gaar loogu kala ogaado mid walba, hadday doonaan labada dersi haba yaryaraadaane, midba gaar baan ka dhigayaa. Calaamaat alkhafdina dersiga maanta aynu ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala, calaamaat aljasmina dersiga dambe aynu ka dhigan doonaa biidn illah. Ayib, lilkhafdi, khafda waxaa u sugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamaa u sugnaaday. Hiya, khafdaha saddexaa u sugnaaday, hiya ayadu waxaa weeye calaamaadkaasi alkasratu weeye, calaamada koobaad. Wa hiya iyadu alcalaamatu alasliyatu, waa calaamada asliga ah weeye. Waalfatxatu, fatxa weeye, iyo walyaau, ya weeye. Wahumaa, labadan fatxidii ya-du, naa'ibataani, waxay naa'ib ka yihiin can ilkasrati, kasraday naa'ib ka yihiin. Ayib, u fiirsa marka aqsaamtii maxaynu ka haysanaa? Aqsaamtu imse yahay? Afar: rafco, nasbo, khafdo, jasmo. Baabkaynu joognaa waa baabkee? Baabulkhafdi weeye. Waa kow, khafdadu waa kow. Imse calaamad bay yeelatay? Halaathu calaamaatin, saddex calaamadood bay yeelatay. Saddexdaa calaamadood iyo khafdada dhashay saddexdaas ee umulbaabka isu gee, afar weeye. Afarta horta halkaa inoogu haya. Maxaa kuu soo hadhaya? Mawaadicdii ay noo soo hadhaysa. Mawaadicdiina waatan, waa arkaynaa. Ayib, idan khafdihiioo baabka odaygiisii ah ama ra'iisulbaab ah ama umulbaab ah iyo saddexda calaamadood ay yeelatay, afar weeye. Afarta halkaa inoogu haya. Mawaadicdaa usoo horey, mawaadicdaa xigta, kasradaa ugu horeysa, mawaadicu lkasra, kasradu mawaadicda ay degto oo ay noqoto calaamatan lirafci, calaamatan lilkhafdi ay noqoto. Takuunu lkasratu, kasradu waxay noqotaa calaamatan lilkhafdi, calaamad khafday noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Saddex meelood ayaa waxay noqotaa kasradu calaamatan lilkhafdi ayay noqotaa. Kasradu saddex meelood ayaa waxay noqotaa calaamatan lilkhafdi. Ismigani inuu khafdisan yahay waxa ku tusinayaa kasray noqotaa saddex meelood. Saddexda meelood waa maxay? Alismu lmufrad lmunsarif, jamcu taksiir lmunsarif, jamcu lmu'anath saalim. Alismu lmufradu waa ismiga mufradka ah ee almunsarifu ee gadgadooma, iyo jamcu taksiiri, jamcu taksiirka almunsarifu ee gadgadooma. U fiirso, ism mufrada waa soo baranay, jamcu taksiirna waa soo baranay. Almunsarif maxaa laga wadaa? Ismiga meelaha siyaalaha loo qaybiya waxaa ka mid ah ismi munsarif ah iyo ismu kayr munsarif ah. Ismi munsarifa maxaa la yihahdaa? Ismi kasta oo ogol, ismi kastaoo ogol in la tanwiiniyo iyo in kasra lagu hoos dhigo, ismi munsarifaa la dhahaa. Ismi kasta oo ogol in la tanwiiniyo, kasrana lagu hoos dhigo, sida Muxamadun, Muxamadin, Muxamadin, soo uma jeedin? Muxamadin kasraan ku hoos dhigay, isla markaana waan tanwiiniyey. Ismiga noocaasoo kale ah, Muxamadin, Zaydin, ismiga noocaasoo kale ah munsarif baa la yidhaahdaa. Ama ismi mufrada ha ahaado sida kuwa hadda aan sheegay, ama jamcu tagsiir munsarif ha ahaado sida adulaabu oo kale, dulaabun oo kale iyo Kutubun oo kale iyo kuwaasoo kale ahaada ismi munsarif aa la dhahaa. Ismu ladii laa yansarif baa jira ama ismu maa laa yansarif, isagoo faahfaahsanoo baab dhana buu inoo imaan doonaa. Waa asmaa aan ogolayn in la tanwiiniyo, sidoo kalena aan ogolayn in kasra lagu hoos dhigo. Ibraahim, Axmed, Cuthmaan, asmaadaasaa ka mid ah. Asmaadaa lama tanwiiniyo, u fiirso, lama tanwiiniyo. Ibraahimun wax la yahaa ma jiraan, carabkaaba ku qalloocanaya, maba dhihi kartid be. Ibraahiimu keliyaa la dhahaa, Ibraahiima keliyaa la dhahaa, Ibraahiimi maba jirtaba, maba la hoos, kasra laguma hoos dhigaba. Maa laa yansarif baa la yidhaahdaa. Baab dhan oo imaan doono wey insha Allahu tacaala. Marka maxaa lagu yidhi? Ismi mufrad ah oo munsarif ah. Ismiga mufradka ee munsarifka ah haddii la khafdinayo, calaamatu khafdihiisu waa maxay? Kasra weeye. Marartu waxaan soo maray, tusaaluhu waa kana, bilmucallimi baan soo maray. Marartu waxaan soo maray bilmucallimi. Ba'dani magaceed hee waa ba'dii jaarada ahay weeye. Ayib, xarafka jaar ahay. Almucallim waa ismu majruurun bilbaa, saasaad leedahay, waa ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi ama wa calaamatu khafdihi hee alkasra, ya calaamatu khafdihi alkasra liannahu ismun mufradun munsarif, ism mufrad munsarif wey. Ayib, waaya jamcu taksiir munsarif, jamcu taksiirka munsarifka asaguna naxwu tusaale waxa weeye marartu waxaan soo maray bitulaab, ardaydii baan soo maray, bitulaabi ardaydii baan soo maray. Ayib, bitulaabi, adulaab waa ism majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alkasra liannahu ismun munfarid, ismun liannahu jamcu taksiir munsarif, jamcu taksiir munsarifa weeye. Waaya meesha saddexaad ee kasra u degtaay waa jamcu lmu'anathi saalim, jamaca mu'anaska saalimka ah marka la rabo in la khafdiyo maxaa lagu khafdiyaa? Bilkasra. Naxwu tusaale waxa weeye marartu waxaan soo maray bilmuslimaati baan soo maray, gabdhihii muslimaadka ahaa. Bilmuslimaat u fiirsa marka waa majruurun, waa ismun majruurun bilkasra liannahu jamcu mu'anath saalim, jamcu mu'anath saalim weeye. Ayib, mawaadicdii maxaan haynaa markaa? Saddex mawdic oo waxaynu haynaa, saddex mawdic oo waxaynu haynaa ay kasradu degto, saddexdaa hayso. Ayib, mawdicu lfatxa, fatxaduna hal meel keliya degtaa. Takuunu lfatxatu, fatxadu waxay noqotaa calaamatan, calaamad bay u noqotaa lilkhafdi, khafdaha, fii mawdicin waaxidin, mawdic keliya. Wa huwa asaguna alismu waa ismiga almamnuucu loo diiday min asarfi, sarfiga loo diiday. Eeg, waynagii nidhi waxaa jira asmaa aan ogolayn in kasra lagu hoos dhigo. Ismigaa marka la rabo in la khafdiyo, calaamatulkhafdihiisa waxaa laga dhigaa fatxo ka naa'iba kasro ayaa laga dhigaa. Sawaan waxaa isku mida kaana ahaaya mufradan, mufrad ahaaya. Naxwu tusaale waxaa weeye marartu waxaan soo maray biibraahiima, Ibraahim baan soo maray. Bal hadda u fiirso, marartu iyadu waa ficliya faacil, xaggan iska dhig. Biibraahiima ba'dani waa xaraf jaar, ba'dani waa xarf jar weeye. Ismigan Ibraahiima wuu jaran yahay, wuu khafdisan yahay. Wa calaamatu khafdihi alfatxa, u fiirso, wa calaamatu khafdihi ama wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra. Ayib, liannahu ismu aladi laa yansarif, waa ismigii maa laa yansarifka ahaa weeye. Aw jamca taksiirin, jamcu taksiir ha ahaada. Naxwu tusaale waxaa weeye sallaytu waan tukaday fii masaajida, masaajid baan ku tukaday. U fiirso, fii masaajida, fiidani waa xaraf jaar, masaajidana ayadaa jirtay, haddana masaajida kordhig baa kaaga muuqda. Waxaynu leenahay masaajida waa ismu aladii laa yansarif ama waa ismu mamnuucun min asarfi, dabeetana waa calaamatu jarkiisu ama calaamatu khafdihiisu waa fatxatun daahira niyaabatan can ilkasra, kasra naa'ibka ah weeye. Ayib, si kale haddaan kuu fahansiiyo, bal dib u yaro laabo oo markaynu maraynay mawdica ah mawaadicu lkasra, Saddexda meelood ee kasradu ay degtay hadda markaynu maraynay, waxaynu nidhi alismu almufrad almunsarif, soo ma? Alismu almufrad غayru lmunsarif meeye? Waa kana, fatxa lagu kasriyaa, fatxa lagu khafdiyaa, fatxa ka naa'iba kasro. Waxaynu kaloo nidhi jamcu taksiir lmunsarif, jamcu taksiir غayri lmunsarif meeye? Waa kan, asaguna masaajidada uu kuu sheegayo weeyaan. Isagana waxaa lagu khafdiyaa fatxo ka naa'iba kasro. Ayib, mawdica u dambeeya waa mawaadicu lyaa, yaada iyo meelaha ay degto. Takuunulyaau, yaadu waxay noqotaa calaamatan, calaamad bay u noqotaa, lilkhafdi, khafdahay calaamad u noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Hiya, saddexdaa meelood waxaa weeye almuhanaa, muhanaha kow. Muhanaha marka la rabo in la khafdiyo, marka la rabo in la jaro, waxaa lagu jaraa ya. Naxwu, tusaale waxaa weeye marartu, waxaan soo maray, biaalibeyni, laba aalib baan soo maray. Biaalibeyni, laba aalib baan soo maray, laba aalib ayaan soo maray. Ayib, u fiirso, biaalibeyni bad waa xaraf jaar, aalibeyni waa ism majruurun bilyaa, majruurun bilba wa calaamatu jarihi alyaa. Biaalibeyni maxay nidhi? Bad waa xaraf jaar, aalibeyni waa ism majruurun bilba wa calaamatu jarihi lyaa liannahu muthana, muthana weeye. Meesha labaadi waa jamcu lmudakari saalim weeye. Naxwu, tusaale waxa weeye istafadtu, waan ka faa'iidaystay, min almucallimiina, mucalimiintaan ka faa'iidaystay. Almucallimiin waa ism majruurun bimin wa calaamatu jarihi lyaa niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu mudakar saalim. Meesha xigtaay alasmaau lkhamsatu, asmaada khamsada ah weeyaan, ayagana marka la jarayo yaa baa lagu jaraa. Naxwu, tusaale waxaa weeye marartu, waxaan soo maray, biabiika, aabbahaa baan soo maray, aabbahaa ayaan soo maray. Ayib, marartu biabiika, biabiika waa ism majruun bilbaa weeye wa calaamatu jarihi lyaa liannahu min alasmaa'i alkhamsa, asmaadii khamsada ahayd weeye. Shuruudii asmaaulkhamsahana wuu buuxsaday. Ayib, khafdihiina halkaasuu inoogu dhan yahay. Khafdaha aynu khulaasayna, asagana imisuu ka kooban yahay? Isaguna imisuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay aqsaamtii maxaynu ka haysanay? Hal. Calaamaadkiina imisaynu ka haysanaa? Saddex. Saddexa loo geeyay kam? Afar. Afarta halkaa inoo dhig. Mawaadicda aynu tirsanno. Kasrada ugu horeysa imise mawdic bay leedahay? Saddex mawdic bay leedahay, saddex mawdic ayay leedahay. Ayib, fatxadaa ku xigta hal mawdic bay leedahay, saddex hal ugee afar. Yaadaa ku xigta imisay leedahay? Saddex. Saddex iyo afar isu gee toddoba. Toddoba mawdic wey. Toddobadaa waxaad u geysaa afartii horeed haysatay oo saddexna calaamad ahaayeen, midna qismiga ahaa. Saddex iyo toddoba waa isku imisa? 11. 11kaasay ka kooban tahay baabul khafdana. Waaya, waxaad isu geysataa 13 ay ahayd baabu rafca, 14 ahaa baabu annasb, 11 ah baabka la yihahda baab alkhafda. 38 ha kuu noqoto, 38 ha kuu noqoto. 38 baad haysataa hadda. Maxaa kaa dhiman? 44kii. 38 marka laga jaro 44 waa intee? Lix. Lixdaasna waxay kuugu soo socdaan jasmaha darsigeena dambe noqon doona, insha Allahu tacaala. Ayib, intaas waa intaas. Inta kalenu ku daraynaa waxa weeye, horay waxaynu u soo sheegnay oo aynu khulaasada darsigan ku dhammaynayna ah, hore waxaynu u soo sheegnay afartan calaamo, afartan qaybood: rafco, nasbo, khafdo, jasmo. Laba ka mida waa la wada leeyahay, waa rafco iyo nasbo, ficilkiiyo ismigu way wada leeyihiin. Khafdahana ismigaa u gaara, jasmahana ficilkaa la gaara. Ayib, hadda baabul icraab maxaa inooga hadhay? Jasmaa inooga hadhay, jasmaha soo socdaa inooga hadhay. Maxay ka dhigan tahay? Waxaynu soo qaadanay rafco kow dheh, nasbo laba dheh, khafdo saddex dheh. Saddexdaa waa soo qaadanay. Halkaas maxaynu uga soconnaa? Ismi wixii la odhan jiray Luqadda Carabiga ismi wixii la icraabi jiro dhan waa kuu soo dhammaaday. Ismigu imise baabu tegi jiray? Rafco, waa la rafciyaa ismiga, waana la nasbiyaa, waana la khafdiyaa, walaa jazma fiiha, iyada lama jasmiya asmaada. Marka maxay ka dhigan tahay? Ismi walba waxa lagu rafciya waad soo baratay, waxa lagu nasbiyana waad soo baratay, waxa lagu khafdiyana waad soo baratay. Ayib, waad soo baratay. Dib uun maskaxdaada ugu celi ismi walboo kaa soo horbaxoo la icraabo. Tusaale aan kuu soo qaado, ismi mufrada maxaa lagu rafciyaa haddaan ku idhaahdo? Damo. Maxaa lagu nasbiyaa haddaan ku idhaahdo? Fatxo. Maxaa lagu khafdiyaa haddaan ku idhahdo? Kasro. Ismi mufrada waad soo qaadatay. Jamcu taksiir haddaan ku idhaahdo, maxaa lagu rafciyaa? Damo. Maxaa lagu nasbiyaa? Fatxo. Maxaa lagu khafdiyaa? Kasro. Waa kaa dhintaa. Jamac mudakaru saalim maxaa lagu rafciyaa? Waad soo baratay. Maxaa lagu rafciyaa jamc mudakaru saalim? Wow. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Maxaa lagu khafdiyaa? Ya. Isaga labadiisa xaaladoo dambe waa isku mid. Waxaa lagu nasbiyaa laguna waxaa lagu nasbiyaa laguna khafdiyaa ya. Musanaha la mid ah. Musanaha xaalatu rafca markuu joogo waa alif baa lagu rafciyaa, laakiin xaalatu nasbo iyo xaalatu khafdo labadu waa ya. Ya musanuhu markuu xaalatu nasbo joogo ya baa lagu nasbiyaa, markuu xaalatul khafdo joogana maxaa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu khafdiyaa? Isagana ya baa lagu khafdiyaa. Idan asmaadii say u dhammayd waad soo martay, waxa lagu rafciyo, waxa lagu nasbiyo, waxa lagu khafdiyo, intaba waad soo martay. Ayib, khulaaso kalaa inoo soo noqon doonta oo waxyaalahan oo dhan inta loo qaybiyo asmaa iyo waxa la yidhaahdo afcaal ayaa kadibna laynoo sii kala qaadqaadi doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.